Koonkan oo dhan Ilaahay abuuray, haddana qaniga ka ahaa, aan u baahnayn, ee haddii uu doono kulligood ilbiriqsi intuu ku baabi'iyo kuwa cusub iska samaysanayo. In yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid. Haddana jinsigan makhluuqan insaanka la yidhaha aan ka mid nahay, si gaaraa Ilaahay uu ikraamay. Hadalkiisii weynaa ee cadiimka ahaa baa maxalu khitaab uga dhigay, uu la hadlay. Ilaahay baa dadka la hadlay. Qur'aankii hadda aan akhrinayay, hada kalaam ullah, Allah baa hadlay, Allah rabb alcaalamiin, oo wuxuu ka hadlayaa xaqaa'iq lehano wuxuu abuuray ka sheekaynayaa. Adduunyadu waxay tahay buu Ilaahay ka sheekaynaya. Tusaaluu Ilaahay soo ay dadku fahmayaan, ila Ilahay caqli buu siiyey insaanka, Ilaahay caaqil buu ka dhigaya. Tusaaluu iyo tilmaamuu tusayaa, sida beerta markaad abuurataan ay quruxsan tahay oo doog tahay oo indhaha u ron tahay, wax yar kadibba ay isbedelayso oo yalow noqonayso, dabadeedna baaba'ayso, dabadeedna dabayshu qaadayso. Adduunyadiinnu taasaa tusaale u ah. Kan hadalkaa leh waa Allah, waa maaliku dunya. Maxaa looga jeedaa? Tashiid baa looga jeedaa, in zuhdi qalbigaaga lagugu abuuro, inaadan xubbigeeda ku talax tegin. Waa kugu abuurantao kolle kama maarantide, inaad ogaato qiimaha ay leedahay, qadarta Ilahay agtiisa ay ka taagan tahay, inaysan waxba cinda Allaahi ahayn, inaysan kaa istaahilin oyna kaa mutaysanin inaad u kurbooto ood u dhibtooto ood ku seexato ood ku soo toosto. Maya, halka kan ma aha. Adigu halka kan waa macbar, waa ariiq, waa musaafir. Istiqraarkaaga iyo deganaashadaada kii ku abuuray halkan kamuu dhigin. Halkaa wuxuu waa meelaad soo marayso, zaad ka qaado, dabadeedna meeshii istiqraarkaaga lagugu talagalay ee shahawaadkaaga aad ku dhammaysan lahayd, Allana raalli kaaga yahay. Maleeg hadda shahawaad ay naftu jeceshahay oo fara badan oo Ilahay usan raalli ka ahayn yaa adduunka ka buuxa. Maya, halkaa fasax baa lagu siiyey, wax alla waxaad doonaysana waa lagu siiyey, naftaadana kaamil baa laga dhigay, sixo kaamil oon cudur lahayn baa lagu siiyey, dhallinyaro aan gabow lahayn baa lagu siiyey, abad alaabadiin baad joogaysaa, waxaad rabtana ku waar, wahum fii ma ishtahat anfusuhum khaaliduun. Markaa looma barbardhigi karo, layskuma soo qaban karo daartan adduunyada aynu joogno ee laxdada aanu ka hadlayno. Fi dunya baanu nahay, bacda laxda waxa xaalkeenu noqon doono Allaa og. Laakiin meeshaa sida rasmiga Alla noogu talagalay inu u soconno waa addaar alaakhira. Tan zaad baa laga qaadanaya. Dabadeedna Ilaahay wixii ugu muhiimsanaayee dadku ay jeclaayeen buu ka warramo: almaalu walbanuuna, almaal walbanuun. Waa mubtada, khabaruhu ziinat alxayaati addunya, ziinat alxayaati addunya, quruxda adduunyada weeyaan. Adduunyadan horaa lagaaga soo sheekeeyey inayna waxba ahayn, tanna waa quruxdeeda. Waalbaaqiyaat الصaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba wa khayru amala. Laa ilaha ila allah. Albaaqiyaat الصaalixaat cinda bacdi الtafsir waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy العظيم. Wacinda bacdihim asalawaat alkhams, alacmaal الصaalixa ayaa albaaqiyaat الصaalixaatu Ilahay ku magacaabay, oo khayru cinda rabbika hawaaba wa khayrun amala. Laakiin ilmo yar oo 5 jir ah haddii lasoo hordhigo halkan 2 kiilo dahaba, 5 kiilo iska dheh, 5 kiilo, 5 kiilo dahab ah, dahab khaalisa, iyo 5 kiilo oo xalwo ah, xalwad, xalwo maxaa la yidhaha? Tan quruxsan halkan fiican, tan macan xalwadu min ayi nawcin kanat alxalwa? Bas fi xalwa Ciisa xalwa.
5 kiilo xalwo ah iyo 5 kiilo oo dahab ah mid dooraa la yidhi. Waa 4 jir ama 5 jir, kee buu dooran? Dee xalwaduu dooran. Waan ku dayay, anaa ku dayeyba. Warkaan idinkala hadlay waa waran tajribeeye weeye. Qolooyinkaan la joogna shukulaatada waxaasay jecel yihiin, xalwaddan aad uma yaqaanaan. Marka haddaad ku akhrido Qur'aanka iyo Towraad iyo Zabuur iyo Injiil iyo kutubta Ilahay soo dejiyo o dhan in dahabku ka qiimo badan yahay oo ka qaaya badan yahay oo ka caqibo badan yahay, kama dhaadhicin kartid, lianna dareenkiisii waa intaa ma gaarayo. Dareenkiisu halkaa ma dhaafsana, dareenkiisu waa dhadhanka iyo macmacaanka, ma sii dhaafsana. Arrintaa hala yaabin, kulligeen saasaan nahay. 60 jirkeenna waa maa fawqahu iyo inta ka yar kulligeen. Ilaahayna wuxuu leeyahy war dahabkan qaata, baaqiyaatu saalixaadka qaata. Nana waxaan leemahay xalwaan doonaynaa. War xalwa waa ladda mu'aqata, waa in yar, way tegaysaa, faa'iidana male. Ee kan baaqiyaatu saalixaadka qaata, kana khayr idiin ahe. Waa lana dhaadhicin lahay. Oo meel kaleba ha tegino, meel kaleba ha tegin. Halkaa haddaad fadhiisatood subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, rubuc saac haddaad waddo, waxaa laga yaabaa inaad 1000 goor tiraa subxaana Allah. 1000 goor, 10,000 oo xasanaad ku heshay. Waa subxaana Allah hadda keligeed waxay kaa qaadatay 10 daqiiqa ama rubuc saac. Haddii 10,000 oo xasano aada hesho, ma ku farax gelinaysaa siday kuu farax gelinayso $10,000 oo jeebka mid kuu geliyay adoon filayn? Isku farax ma tihin? U malayn maayo. 10,000 haddii jeebka lagu geliyo, farxaddaada wejigaagay ka muuqan lahayd, dadkao dhan baa ka aqriyi lahaa wejigaaga intaadan adigu waxba sheegin. Si kale u dhigoo, 10,000 ee dollar hadday kaa dhacdo, jeebkaaga ka dhacdo oo suuqa kaaga dhacdo ama meelun ama tuug kaa qaato, imisaa murugo kugu dhici lahayd iyo xusni iyo dareen? Miyay u baahnaan lahayd dadka inaad u sheegto? Wejigaagaa laga aqrin lahaa, war maxaa kugu dhacay? Soo ma waa xalwaddaan idiin sheegayo, tanaad garanaysaa adugu. 10,000 oo xasanaa ka khayr badan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waqti waa la gaari, soo maha sheekhana? Ayib, adaa ii tilmaami doona, adaa ii tilmaami doona. Marka meeshan khudbada anigu af Carabi baan ku jeediyaa sheekha. Marka waxaan isku garanay in yaroo hadalkeennii af Soomaaliga ahaa inaan kasii yar horumarino. Wax runtii iisii diyaarsanna male, wixii Alla igu soo rido baan halkaa ka sheegi doonaa, laakiin meelaha uma dhaafsana, meelahaasun buu yar werwareegaya. Eesh alinsaan waish xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisu maxay tahay, xaggee buu u socdaa? Allah iyo maxabadiisii iyo kalgacaylkiisii iyo xub. Yani adduunyada khayr badan bay leedahay, oo waa khayr. Khayrkeedu waa maxay? Waa inaad Ilaahay ku barato, waa inaad Ilaahay ku jeclaato, waa inaad aakhiro rumayso, waa inaad ku tala gasho meeshaad u socoto. Markaasaa khayrkeedii aad heshay. Laakiin adduunyada bixadaafiiriha haddii lagu siiyo, say u dhan tahay, asaadan Rabbi baran subxaanahu wa tacaala, maxabadiisana aadan helin, dee adduunyada waad ka tegeysaa. Waxaad ka tagtay adigoo wixii ugu fiicnaa aan helin, aan dhadhamin, xubullahi adigoon helin. Marka Allah rabbulcaalamiin markuu leeyahay turiiduuna carada addunyaa wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Carad dunya baad rabtaan zaa'il ah, Ilahna aakhiruu doonayaa. Oo Ilahay aakhira muxuu ku falaya? Ilahay makhluuq waxu tara miyaa jira? Jannada ma isagaa abuuray? Ma inuu wax ku fali baad u malayseen? Ilahay waxba ku fali maayo. Koonkan oo dhan hani buu ka yahay. In Allaha haniyun can alcaalamiin. Alcarshu waxamalatuhu waljanna wama fiiha kuluha Allah haniyun canhum. Ay yuriidu lakum alaakhira, aakhiruu idin rabaa, idinkuna adduunyaad doonaysaan, Ilahayna aakhiruu idinla rabaa. Midna aynu ogaano, haddaad aakhiradaada hagaajiso, aakhiradaada haddaad hagaajiso, oo waxaad ku hagaajin waa taqaanaa, aakhira hagaaggeeda waad garanaysaa, biliimaani walistiqaama walcamal asaalix inay tahay. Aakhira haddaad hagaajiso, Ilahay wuxuu kuu ballanqaaday adduunyada inaad ku liibaanayso. Waa ballanqaad min Allah. Waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilahay ballanqaadkiisu ilaa wa ilaaba uu dhiciyo, liannu cid ka xoog badan oo ka hor istaagaysaana ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sunnadiisa kama mid aha qowl uu riday inuu khilaafo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Liladiina axsanuu fi hadihi addunya xasana, markuu Ilah yidhi, Axsanuu ay biliimaani walcamal asaalix fii hadihi addunya xasana markuu yidhi, waxaad halkaa ka ogaanaysaa nolosha wanaagsan ee adduunyada iimaan iyo camal saalix in lagu helay, biliimaani walcamal asaalix. Ayib, iimaan iyo camal saalix haddaad la timaado, adduunyadaadu way hagaagi. Haddaad aragto nin ama qof cidduu doona ha noqdee adduunyadiisii ka xumaatay, waa likharaabi aakhirati, aakhiradiisaa xun. Lagama yaabo aakhiradiisu inay wanaagsan taho adduunyadiisu ay ka xumaatay, maba ka xumaan kartaba, lianna labadaba Allah le jala jalaaluhu. Laakiin waad odhan kartaa wuu bukoon karaa, faqiir buu noqon karaa, waxaasoo idil iyadoo jirta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka sacaadaya liibaan siinaya. Cagsigana Ilahay wuuna tuso adduunyo fara badan kuwa la siiyey oo tacaasa meeshay ka gaadheen iyo nolol xumo isdilay. Soo lama socotaan? Waa fara badan yihiin kuwa hadda gaalada ee adduunka oo dhan la siiyey, shahawaadkoodiina faraha looga qaaday, intaa way isdilaan. Maxaa daqiiqadaa lagu sheegaa? Daqiiqadiiba intaasaa isdishaa la yidhaha bilixsaa'iyaat, yani kow iska siinay. Maxaa yeelay liibaantii baa Alla kala tegay. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeena Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahi waxaan ka baryaynaa fi hada almajmac almubaarak in sha Allah an yakfira lana waliwaalidina, an yahdiyana wayuslixana wayajcalna min cibaadi illahi alsaalixiin. Allahuma arzuqna bifadlika waraxmatika aliimaana walcamal alsaalix. Allahuma bimanika wakaramika waraxmatik nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Ikhwaan lana mardaa rijaala wanisaء, nas'aluka ya rabbi an tashfiyahum shifاء laa yugaadiru saqama. Allahuma ashfihim shifاء laa yugaadiru saqama. Allahuma ashfihim shifاء laa yugaadiru saqama. Allahuma acfu cana waqfir lana waalidina walmuslimiin. Baarik fi hada almasjidi wa shaykhihi wa طulaabihi waman fiihi ya rab alcaalamiin. Baarik fiihim jamiica ya rab alcaalamiin. Baarik fi ahli Hargeysa waman xawlaha min alqura jamiica, wajcalha in sha Allah baldatan طayibatan yasduru minha alkhayr wayantashiru minha addiin waddacwa ila mashaariq alardi wamaghaaribiha. Rabi اغfir warxam waanta khayr الraaximiina, wsala allah cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxabati.